Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda ciidamada qalabka sida ee kala duwan, duqa magaalada Hargeysa, duuliye Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee joogta goobta tan xuskan lagu xusayo duuliye Axmed Dheere, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, khudbadda ma aqaan, halkan oo kalena dee igaba sii daran mushkulad. Anigu meelahaasaan keligay ka hadli jiray, dee halkan oo kale haddaan isku yaaco, dee nin madax horteed isku yaacay un baan ahay. Marka xigta, anigu berigii dagaaladu soconayeen dee waan joogay. Haddaan isleeyahay waa la noolaanaya, waa geli lahaa jabhadda ee sanamta, waa geli lahaa. Dee isba waxaan islahaa dee cidi ka soo bixi mayso meesha. Haddaan moodayo dee in maanta iyagoo wada nool baan arkay, amba waa geli lahaa dee horta. Markaa waxaan kale oo leeyahay, Somaliland madaxda hogaaminaysa waxa la yidhi libaax nin gallada iyo ninba og. Cid kasta oo Somaliland qarannimadeeda wax u tartay, dadkeeda wax u tartay, hadday maanta mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeennuba ay og tahay, qof kastana wixii uu leeyahay abaalmarintiisa ay siinayso, tanu maanta caddayn u tahay. Aad iyo aad baynu ma garanaysaa. Waxaa kaloo markaa jirta, Somaliland waa qaran jira, waa qaran ogsoon ciddii wax u qabatay iyo ciddii wax ka qabatayba. Cidda wax u qaban doontana waa mid ogaan doonta. Waxaan kaloo aan ku darayaa, muwaadiniinta reer Somaliland cid kastaba ha ahaatee, toosintu way jirtaa. Toosinta laftigeeda dee intaan TV-ga la isla taagin, waxaa fiican meesha ay leedahay in la mariyo. Laakiin iminka ninka weyn, ninka gurigaaga carruurtaada hadday kugu qayliso, dee waad yaabaysaa, waad ka dhex baxaysaaba dee marka dambe. Bal nin weyn dadkii waaweynaa ku qayliyeyna ka warrama, maxay soo baxayaa dee? Marka waxa weeye aynu qarannimadeenu meel wanaagsan bay maraysaa, Ilaahay mahadii baynu maraynaa. Ummaddu qof kasta oo muwaadin reer Somaliland tanuun buu qof ku yahay oo dowlad ku yahay oo meel kale dee geli maayo. Marka waxaan oran lahaa, cid kastaba mindhicirka Somaliland yaan hoos liisii gelin, yaan hoos loogu dhaadhicine. Dee dhisitaanka qaranka qof kastaaba qaybtiisa ha qaato, qof kastana waa la xusi doonaa sidan. Raallina iga war khudbaddu way ka xumaataa marmare, raalliga ahaada, madaxdii waddankaa tihiine. Waxaan ku soo dhawaynayaa saaxiibkay, isaga saaxiibkay waa nin gabayaaya, xitaa Facebook buu leeyahay. Ku soo dhawow, Ciise.
Waa dhaaftay hadda halkii hadalku way dhaaftay, haddaba sug.
Haye.
Diyaaradan qaado oo duqeeyo wada xasuuq ninkii iska diidayow, duuliya Axmed Maxamedow, abaalaan duug lahayn ayuu dadku ku hayaa. Dal ka mida waxaan nahay, dal ka mida waxaanu nahay dowladaha adduunyada. Dunidaynu joogno daaheennu waa calan kaa sugan dusheenne, duugooba haynine, dildilaaca haynine, harsadaan dadkiisii dusha magaca eebbana dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu talay. Difaac qaranku leeyoo degta qoriga sudhay oo tarajay dilaacsho diiradiisii haysto daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiyo dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay. Deris iyo xuduud iyo dawaartaynu leenahay. Doraat iyo sawshalay iyoba may kala dambayn. Waa taa nimankii diroo maantana rays baan degnay. Ogaada dadkaygiyo, ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afkiiyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badow kula helaa, irmaan dow dabaguraa. Ujeedda ahaan dadyow, markuu Ingiriisku tegey ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nimee. Ogaada dadkaygiyow, ammaantuu leeyihiyo ammaanka dhulkeenna yaal allay mahaddiisatee. Dadkii aasaasayow, inaydun ilaashataan aday kugu waajib tahay. Waxaanu indhaa layskama ridee, waxaanu iib geynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa, sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin. Waxaa ku soo dhowow.
Waxba ma hayn dee. Maanta nasiibka iyo ayaankaa yeeshay, anigu halkan oo kale weligay kama laha ismalayo waad ka hadlaysaa. Mujaahidiinteenna ama ummaddii qarannimada tan u soo hoysay guusha waa kuwa keenay inaanu maanta ka hor khudbadayno madaxdii Somaliland, inaanu ka hor khudbadayno. Halkan oo kale mabaanaan iman jirin. Marka waxa weeye waanu ilaashanaynaa ma ojiya dee qofkii ya.
Intaasuu hadalkii nagaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa madaxweynaha iyagu dee haddii annagoo Burco uu yidhi wardee Burco soo dhaaf, halkan baa kaa hadlaysaane, dee waxa weeye soo dhaafnaba waa joognaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga aad iyo aad haddaad na og tahayba oo aad na xusuusan tahay oo maskaxda nagu haystaa, taasuna waxay caddaynaysaa qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inaad qof walba meeshiisa ku og tahay. Ee dee haddaad nagu tiri soo dhaaf, annagu ismama lahayn madaxweynuhu idin ogyahay, war buu idin hayaa. Ee dee mar haddaad na og tahay, aad iyo aad baanu madaxweyne ku salaamaynaa. Kulligeen madaxda Somaliland waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila liqa waay.